Aaday maaragtay hantida ay dhib u leedahay, naxdin u leedahay. Marka waa uga tacsiyeynaynaa xaqiiqatan, waana la tiiraanyaysannahay dhibkii maaragta meeshan ka dhacay. Laakiin waxaa la rabaa dhibkaas inaan wax ka baranno. Suuqa waaxdii suuqyadu waa joogtaa, maamulkii dhammaa gobolka waa joogaa, degmadii waa joogaan. Suuqan caawa waxa ugu badan oo dhibkan dabkan inuu inta gaaro keeno, meel laga soo galaa la waayey, jidadkiisii ayaa aad iyo aad u xumaa. Marka waa inaysa taasu mar dambe nagu soo noqon, oo suuqan markii dib loo habaynayo waxaa la rabaa in wax kasta oo suuq uu u baahan yahay in laga fakero. Dadku hadday ka fakeraan kaliya meel qofku intuu qol yar ka taagto uu hanti dhigto, waxa ka soo gaarayaa ka dhib badan. Marka insha Allahu tacaala waa ka shaqayn doonnaa, xooggaan saari doonnaa in suuqan dib loo habeeyo, la hagaajiyo, annagoo kaashanayna maaragtay dadkii dabcan halkan deganaa. Qof walba meeshuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Dowladda hoose, waaxda gurmadka iyo dhammaan hay-adaha ammaanka waa u mahad celinaya, iyo degmada iyo qof kasta oo ka qayb qaatay. Dadkaa hadda saacaddan taagan oo dhan gurmadkay ka mid ahaayeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna maaragta inuu musiibooyinka nuucaana, dabku waa musiibooyinka rabbaaniga oo yimaaduu ka mid yahay, waa wax aad iyo aad u dhib badan oo weliba markii uu dhaco fiditaankiisa iyo surcada uu ku socda aad iyo aad ay maaragta u xawli badan tahay. Marka annaguna dee dabcan xaqiiqatan waa dadaalnay, oo dee gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aadaan u dadaalnay. Hay-adaha kaleoo na soo kaalmeeyay ayaguna waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inuusan dhibkaanu, hadday tahay shirkad koronto iyo hadday tahay jidadkoo xun intaba, inaan ka fakeri doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, dib loogu noqon doono dib u habaynta suuqan iyo casriyeyntiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.